Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta diyaar maxaa noo ahe? Geed yaro hadde laysku kalaankale, kalaankal cusbo iyo saliid keli lagu daray, hilib yaroo macaan badan, maasha Allah. Meeshaan waxaa noo yaalo hilib lo oo fresh ah, dhanka T-bone, aada u jilicsan, maasha Allah, oo lo ah waaye. Anaa soo jartay, kuskuuskaas u soo jartay. Inta waxaa iigu jira shaf. Weligiina shaf ma cunteen? Macaanku macaan eh shafka haddii shagagac la siiyo, maasha Allah. Shafaa noogu jira, shafkaaseeto iyo hilibkaaneytaa yaryar usoo jaranaynaa, sidii oodkacna ahayn, oodkacna kasoo yar ka waaweyn, waaweynna aan ahaynoo qurux loo soo jarjaray. Insha Allah waa isku shiilanaynaa. Maanta waxaan rabnaa geed yaroo dalac bilaash, kalaankal, muufo, laakiin hadda kalaankalkaaneyta keli aan suubinaynaa. Kadibna haddii aan muufada idin tuso, haddaa jeclaateen, insha Allah, walaalahay, waa i weydiin doontiin, maasha Allah. Hilibkaas soo jarjarana waa kan hadda, shafkii iyo hilibkii wax isku jirjira, maaragtay, maasha Allah. Saas usoo jarjarnay yaryariiskan, gooniya u shiileynaa. Inta waxaa noogu jira asagana hilibkii oo maasha Allah qurux badan oo aan soo jarjaranay. Haddaan howsha bilaabeynaa kariska. Bismillaah. Maanta xaafadda hooyaa la joogaa, xaafadda hooyaa alaabtaan lagu suubsanaa. Walaalahay, kusoo dhawaada hooyadii xaafadeeda. Inta waxaa noo yaala digsigaaseeto, dabkaa soo saaranay, maasha Allah. Hooyo xaafadeeda koronto waa, dab ma aha, holac ma aha. Korontadan ma jecli inaan wax ku suubiyo, laakiin maanta waa suubinaynaa, maasha Allah. Hilibkii shafki waa kaasasa usoo yareereeyay. Shafkaanayta baruur badan malaha, laakiin baruur qasab buu leeyahay. Laakiin maxaa waaye, maasha Allah, wax yar cusbo, qaado yariis cusbaa kusoo darsanaysa, dhanaanka lafta oo gasho asaga dhan. Waxaas waxaan ku dhahay waxaa isku dhalaalinaynaa, eberaa ka siinaynaa wax yaroo gaduudan oo hilibka macaan ku noqdo aan soo bixinaynaa. Waa walaaqanaysaa shafki waxaasiita dhan. Waxaa la rabaa wax gaduud oo yar inay kasoo baxdo, waxaas dhan ka daato, maasha Allah. Dadka koley waa dhihi doontiin baruurtan maala cunaayo maalagsana. Shaf waa, qofki shafka yaqaanaa yaqaano. Alaabtaanayta marka laysku kalaan kalo, ani kalaan kale waxaan u aqaanaa hilib qalalan oo saliid iyo cusbo keli lagu kalaan kalay, sida oodkacan aan loo qalajinin, aanan qaleelna ahayn, qoyaanna ahayn. Waxaan arkaa kalaankal iyadoo la dhahayo kalaankal oo qoyanoo dhiiqa lahoo biyo lahoo dhacaan leh. Kalaankalka ani kasi jira meeshaa ku dhashay, maasha Allah. Kistoo yar saliidaa ku daraa, 2 qaada camal, sidii oo starter looga dhigo oo uu baruurta geeda u shiilanto, si fiican u shiilanto, maadaama uusan lahayn wax badan oo baruur ah. Ani waxaan arki jiray kalaankal hilibkii oo lagu shubay saliid shagagac laga siiyo oo maasha Allah, kalaankal hilibkii oo kukuusanoo aanan sidii oodkacane u qalalin, biyana lahayn. Laakiin kalaankal oo lagu daraayo bahalkii ma arkin. Insha Allah, maasha Allah, saanu noogu soo guduudanayo marki ka dambeysaba. Inaba caadi ma aha. Si fiicana u karineynaa, si fiican. Haddee waxaas cadcadkaas dhan waa ba'aa, guduud inuu noqdaa la rabaa. Yaa quraan kur geel ma maqli jirteen? Quraan kur miyaa mise quraan kur waa? Yaa maasha Allah. Wax yar biyaan tif ku siinaa siduu u karo, waxa dhan dhadhanaankii waxa dhan si fiican ay isugu karaan, maasha Allah. Korontaan maanta wax lagu karinaya, sheekada waa culus. Waxaan ku dhahe way kala gooni, howsha dhan waa kala goonaysaa korontadaas, maasha Allah. Ani inaa hilibka karaa jeclahay ilaa amarkiisa. Yaa maasha Allah. Maanta walaalahay kalaankalkaana suubsanaynaa. This is sida kalaankalka loo suubsado aniga aan u kasaayo. Kalaankal markaan maqlo waxaa niyadda iiga soo dhacayso hilib gaduudan oo kuukuusan, maasha Allah. Bahalka saasuu kusoo baxay, bahal lee dhahaa ani wax kastee. Marka ka dambeysa wuu soo gaduudanayaa, quruxuu soo noqonayaa, maasha Allah. Waxaan baruuroo burjuq dhehaysa ma aha, waa shafka. Shafkan waa calaanjisma, maasha Allah. Quruxdan hadda kadib hadaa awoodid saan u karso. Waxaan ku dhahay kaloorada ku shubanaysaa, caag yar ku shubo, dhalo yar ku shubo, talaajada gasho, maalinba qaadadaada. Gabdhaha Oo maasha Allahda naftooda u roon iyo dadka naftooda u roon. Waxaan ku dhahay hilib yaroo macaan badan waaye. Hadda almost diyaaruu noo yahay, diyaar waaye, wax ka dhimanaaba jirin, wax yar le u dhiman, waa lagu dhaafaa, kadibna waa laga bixinaa. Wixii dhan oo kasoo dhalaalo waa kaas, qurux uu soo noqdo, wuu xumbeey. Waa kan, waa ka baxsaneynaa, maasha Allah, waa bix ka bixinaynaa. Kadib haddana waxaan suubinaynaa saxankaas soo diyaarsanay, hilibkaa ku shubanaynaa, kan dhinaca u dhiganaynaa si uu qurux u noqdo. Ma ujeediin? Baruur baruur iyo dhushuq dhushuq iyo loogama jeedo. Baruur maba ah horta, waa shaf, shaf lo-aad waaye. Meeshaan kurus iyo hilib geelba baryahan waa la waaye, laakiin kurus maba cuneyne. Alaabtaanaa la isku ogaanaya aan ku dhahay naftaada hees yaa nafta ha laga warqabo. Haddana hilibkii waa kaneyd, hilibka ku shubaneynaa. Hilibkan biyo laguma daraayo, waxna laguma daraayo, asaga la iskarinayo. Hilib meel jilicsan ka imaada waa dhabarka, waa dhabarka. Weligiin ma maqasheen hilibka dhabarka? Wax ka jilicsan male, mogtahay? Iyo hilibka oo feeraha dusha laf dhabarta raacsan waa meesha hilibka ugu jilicsan oo kamid yahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Walaalahay soo dhawaada, inta nala joogta aada u mahadsantihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Suulka saara, like dhaha, commentiga idinka xaggiina lidinka sugayaa, walaalihiina la wadaaga, walaalkay kale, walaashay kale oo hadda ay ku cusub tahay videogan ugu horeeya. Waxaan si maasha Allah ah kaaga codsanaynaa inaad subscribe-ka nooga tegin. Hadde yaa subscribe intaa fiirsatay la-aan haba ka tegin, suulkana hore isaga sii saar. Haddii oo wax faa'iido oo noo sheegaysidna nala soo wadaag, waa rabnaa wixii faa'iido ah, wixii dhaliil ah, wixii dhiirigelin ah, xaggiina waa maasha Allah. Inta waxaa kusoo darsada qaado oo dhadhexaad ah oo cusbo ah, maasha Allah. Bahalka waxaa la rabaa hilibka inuu dhanaan yaro macaano maasha Allah noqdo. Waxaan ku dhahay hee hee hee, alaabtaaneyta kaloorada lagu shubaaya. Subax kasta bakistaada kasoo dhig waqtigaa rabtid ay gaajo ku qabato. Gurigayaan hilib laga weyne, Soomaaliyana anage hilib la-aan ma joogeeno, maasha Allah. Hee hee, maanta korontada saane wax u kala goonaysaa aan ku dheh, isla markiiba shagac biyuu soo dhale, maasha Allah. Biyahaas ma jeedin uu soo dhala, asala iskarinayo, wax la bahal keenayo oo biyo lagu daraayo maleh. Hilibkana ma adko. Hilibkaneyta wuxuu kusoo baxaa hilib yaroo jilicsan, kii Soomaaliya camal, gooskana kastoo qabanayo ma aragti, jileec zaa'id oo batataq noqonin, adeegna ahayn oo maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada walaalahey, mininka mininkiina waa dhadhan xawaash jikadiina waa isla karineynaa, waa isla cuneynaa. Yaa cunto yaroo macaan badan oo maasha Allah ah, ila kari waa ila kari. Hilibka waa kaniito wuu soo guursaday, saliiddii asagaa shagax isku dhahay, waxyaroo biyo macno la-aanaa ku jiro. Waxaa la rabaa qarac in laga dhigo. Alaabtaaneyto oodkac ma aha. Dad qaarkooda oodkac hilibka noocaaneyd saansaan ah oodkac u maleeyaan. Oodkac ma oodkac waa inuu guduutaa uu jilicsan yahay, maasha Allah. Hadda baruurteeni inta noo taala, baruur la iga dheh, shafki aan ku darsanaynaa. Hadda shafki marka hore qaleeluu noqday, hadda iyadoo kastoo yar dhacdhacaan ku jiro marka lagu daro wuxuu isku noqonaa wax yaroo macaan badan, insha Allah. Inaba caadi ma ah. Waxaan ku dhahay isku qaado waa koobkaaga shaha ranjiga shubo. Laakiin anaga maanta alaabtaaniita waxaan kula taagsanaynaa geed muufo ahoo maasha Allah foornada lagu dubay iyo geed dalac bilaash ah, sali macsaro, moos. Waa idin tuseenaa kama dambeysti sida loo kajaminayo. Hee, edebaa la baraa aan ku dhahay, edeb, maasha Allah. Saanoo kalaankalkeeda noo soo noqdee, waa soo dhammaaday. Intaas ka badan lama karinaayo. This is kalaankal. Kalaankal biyo malaha.
Kalaankalka saana loo shubkakac loo siiyaa, maasha Allah. Quruxda mana aha wax qalalay, qoyaanna malaha, maasha Allah. Weligaa kalaankal haddaa suubsanaysid, suqaar iyo kalaankal laba gooniyay kala yihiin. Suqaar qudaartaada ku darsanaysaa, maasha Allah. Kalaankalka gooni waay. Hilibka kale oo aanan dhacaana loo yeelin, laakiin basal iyo barbarooni wax lagu darsanayana gooni waay, insha Allah. Waxaasita dhan waa isla karineynaya idin dhehe, si kale uma taqaanide. Alaabtan waxaa waaye haddii hooyo waayeel kuu joogto, hadduu aabbo waayeel ah kuu joogo, waa kala miiray saliidaaneyta iyadoo qalalana meel ku shubanaysaa. Walaal hadduu kuu joogo, odaygaaga, ilmahaaga, naftaada, waxaa waaye gurigaaga wax yaroo meel ku jiro oo hilib ah mise waxyaa laga weynin, maasha Allah. Walaalahey, hilibkii adduunka isku soo guduudiyey saanoo kusoo baxay. This is kalaankal, oodkac ma aha, suqaar ma aha. This is kalaankal saa u kasaaya aniga. Hilib, cusbo iyo saliid keliya iyo kastoo yar kurus qofkii haysta. Waagi markaan wadanka joogno kurus yaraa lagu kalaankali jiray, maasha Allah. Hadda laakiin anaga shafkeena, shafkii oo lo'da ahaa kusoo kalaankalena waa kaas. Haye haddee walaalahay, soo dhawaada. Maanta hooyo xaafadeedaa la joogaa. Meeshaadan waxaan quraac iyo qada loo kala kaseynin lagu cunaaya hadduu Alle idmo. Soo dhawaada. Muufadaanaan soo karsana saas u jilicsan, khamiirka ah, carafta badan, mooskeeni, dalac bilaashkeeni, suqaarkeeni, suqaar ma ahe, waxaa waaye kalaankalkeeni quruxda badnaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurta way sugu la'san yihiin aan ku dhahay. Shaahi midkooya basbaaskan dhanaan jecel oo iga daba wadaa le yaa iga daba wadaa basbaaskan khamiirsan oo dhaladan ku jiro. Shaaheeni, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahii, soo dhawaada. Mininka minankeeni waaye, Dhadhan Xawaashi waa meesheeni, jikadeeni wax macaan badan, qurux badan, sidii macsaradeena. Hadda maxaa ku taqaanaa qaraabada? Muufo, macsare iyo moos, maraq ku dar, ka leexa waay. Waa idin salaame, kheer iyo nimco aan dhammaanina idin rajeeyo walaalahay.